Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya si rasmi ah looga dahfuray kalfadhigii shanaad ee golaha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Xafladda ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin isugu jiray diblomaasiyiinta dalka Soomaaliya u jooga wadamada caalamka iyo mas-uuliyiin ka socotay dowlad goboleedyada hoos yimaada dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo marti sharaf kale oo xafladda lagu casuumay. Waxaana kulanka ka hadlay gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Mudane madaxweyne, kalfadhigii afaraad ee aanu soo dhaafnay wuxuu ahaa kalfadhi aad u shaqo badan. Golaha wuxuu awood u helay inuu ansixiyo miisaaniyadda sannadka 2019-ka, ansixinta ku noqoshada miisaaniyadda 2018-ka, ansixinta xeerhoosaadka golaha shacabka iyo shan sharci oo kale oo muhiim ah. Kalfadhigan maanta inoo oo ah kalfadhiga shanaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ayaa ah kalfadhi aad muhiim u ah marka la fiiriyo shaqada hortaalla golaha shacabka. Shaqooyinka horyaalla waa kuwo masiiri ah hagaya yoolka qaran oo ah gaadhsiinta dalka doorashooyin xur ah oo ku dhisan hal qof iyo hal cod sanadka markuu yahay 2020-ka, 2021-da. Shuruucda iyo habraacyada hortebinta leh ee loo baahan yahay in lagu gaaro yoolka waxaa ka mid ah sharciga doorashooyinka, dib u eegista dastuurka, shuruucda kale ee aasaaska u ah doorashada sida sharciga jinsiyadda qofka Soomaaliga ah iyo dib u eegista sharciga axsaabta badan.
Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa ugu dambeyntii lagu soo dhoweeyey mikrofoonka si uu kelmadiisa furitaanka kalfadhiga uu qaato.
Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ku bilaabayaa Allah mahad iska leh, Allah mahad leh oo maanta suurtageliyey inaan halkan isugu imaanno. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta hortiinna imaado anigoo gudanaya waajibaadkayga dastuuriga ah ee furitaanka kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya. Dalka Soomaaliya oo aannu wada jecelnahay wuxuu marayaa marxalado adag oo u baahan in ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, hadday yihiin ay ka tirsan yihiin dowladda iyo shacababa, ay gacmaha isqabsadaan sidii ay u samata bixin lahaayeen. Laakiin waa in askari walba la diiwaan geliyo oo aan diiwaan gelinno si aan u ogaanno tirada dhabta ah iyo sida ay u howlgalayaan. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, dhinaca hirgelinta sharciyadda, labadii sano ee maamulkaygu jiray waxaan saxiixay laba sharci, halka 29 hindisa sharciyeed oo kale ay hor yaallaan labada gole ee baarlamaanka. In ka badan oo ka mid ah shuruucdaasi waxay muhiim u yihiin hirgelinta howlaha dowladda, siduu guddoomiyaha u sheegay, la dagaalanka argagixisada, la dagaalanka musuqmaasuqa, sharciga maamulka maaliyadda iyo xaqsiinta ciidamada oo aad iyo aad muhiim noogu ah. Sidaas awgeed waxaan si xushmad leh labada gole uga codsanaynaa inay dedejiyaan hirgelinta iyo ansixinta sharciyadaas iyo kuwo kale oo muhiim u ah howlaha dowladda.
Kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaan la ogeyn inuu ka duwanaan doono kalfadhiyadii hore, kuwaas oo qaarkood uu khilaaf hareeyey. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan, telefishinka caalamiga ah Janaawkey, Muqdisho.